Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo xalay dad shacaba ku dilay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Kulan looga hadlayay amniga caasimadda iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaan ka qaybgalin saraakiisha laamaha ammaanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay in si wadajiraha loo garab istaago ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo si kulal uga hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeyba ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, kuna baaqay in si deg dega loo joojiyo. Golaha militariga dalka Neger oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Iyo Mareykanka oo 200 milyan ku taageeraya dowladda Ukraine.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8da bisha 8aad ee Agosto 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo xalay shan qof ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaynu ka wareysanay Xasan Axmed Maxamed, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Dhuusamareeb.
Tahay deegaan lagu magacaaba Qaraf oo hoostaga magaalada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Dad deegaanka ah oo la ogoon haybtooda ayaa waxay dad shacab ay ku dileen meel u dhow deegaanka Qoraf ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan ayaa la xiriirta aanooyin qabiil oo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay si xoogan ugu jirta deegaanada Galmudug. Waxaa dadka dhintay ay ahaayeen dad caruur ah oo markaasi ka imaaday goob xaflad aroos ay ka socotay oo kasoo casheeyaan, kadibna ay jiifteen meel u dhow dusi quraan ay ka dhiganaya halkaasi si marka waagu beriyo ay dusada u aadaan. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen in dadka dhintay ay shan qof oo caruur ahaayeen, 12 sano jirna uu ugu weynaa, sidoo kalena cunug 6 jir ah uu ugu yaraa. Waxaa la xaqiijiyey in caruurta dhintay ee laba kamid agoon ahaayeen, hadda ka horna aabahooda saas kale aana qabin loogu dilay deegaanka. Dhacdadan ayaa si weyn argagax uga abuurtay dadka shacabka ay ku nool deegaanka, waxaana goobta iskaga fakaday dadkii ka dambeeyey ee dilkaasi oo la sheegay kasoo jeedaan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda ma jiro mas-uul ka hadlaya Galmudug oo arrintan ku saabsan, laakiin dad kala duwan deegaanka ah ayaa sidaas warbaahinta u xaqiijiyey. Caruur yar yar ah oo dusuqanaynaysay ahaayeen dhammaantood sida la xaqiijiyey, walow dadka qaarna ay tilmaamayaan in dadka dhibaatada loo geystay ay dad waaweyn ahaayeen oo marka hore ay dagaalameen, laakiin dadka ugu badan ee kusugan deegaanka waxay si isku mid u xaqiijiyeen in dadka dhibaatadaas soo gaartay dad caruur ay ahaayeen, 12 sano jirna ugu weynaa, cunug 6 jirna uu ugu yaraa, laba caruur ah oo kamid ah agoon ay ahaayeen, hadda kahorna aabasaas aana qabin lagu dila deegaanka. Ma jiraan wax Galmudug iyo waxgaradka deegaanka oo ka hadlay dhibaatadan ka dhacday ee deegaanka Qoraf meel u dhow oo hoostaga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Kulan looga hadlayay amniga caasimadda iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayna ka qayb galeen saraakiisha laamaha ammaanka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Deeqo Maxamuud Maxamed.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Doodishe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan ku saabsan dardargelinta amniga caasimadda, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo maandooriyaha waxa ay la qaateen saraakiisha laamaha amniga iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliska hay-adda NISA, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyayaasha qaybta guud ee booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo dhammaan saraakiisha ka shaqeysa amniga caasimadda Muqdisho. Shirkan ayaa la isla qaatay in la dardargeliyo awaamirtii horay uga soo baxday madaxda dowladda oo ay ugu horeyso xakameynta hubka, iyadoona qofkii ku xadgudba lala tiigsan doono maxkamadaha ku shaqada leh. Sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maandooriyaha, wacyigelinta bulshada iyo in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa bulshada iyo laamaha ammaanka ayaa lagu gorfeeyey shirkaas. Mas-uuliyiintan qaabilsan amniga shacabka caasimadda ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalkan markii laga guulgaaro Ay xasili doonto bulshada ku nool caasimadda Muqdisho oo dhibaatooyin badan la kulma.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warkaasi oo war kale ku saabsan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay in si wadajir ah loo garab istaago ciidamada dowladda, waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dowladda Soomaaliya ayaa wadda abaabulkii ugu dambeeyey ee bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo la filayo inuu ka bilowdo deegaanada maamulka Galmudug, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ciidamada qeybahooda kala duwan ay halkaas ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wasiirka amniga Maxamed Axmed Doodishe oo xalay madal ka hadlayey ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababihii 7dii bilood ee lasoo dhaafay uu u joogsaday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona sheegay inay diyaarinayeen ciidamo aad u fara badan.
Saad ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay oo xafiiska la wareegay, bil ma uusan joogin, howlgalladan ayaa waddanka bilowday. Dadaal badan ayaa madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasiirada, ciidamada qaybahooda kala duwan, bulshada Soomaaliyeed, maamulada kala duwan ee dowlad goboleedyada, dhammaan waxaa laga howlgalay sidii nimankaas khawaarijta ahaa meel loo saari lahaa. Wejigii koowaad meel fiican ayuu gaaray. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle iyo Galmudug meelo aada u kooban ayay ku soo hareen. In ka badan 80 deegaan ayaa laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah. 7dii bilood oo lasoo dhaafay waxaa lagu jiray diyaargarow. In badan dadku waxay isweydiinayeen dowladdii halkay ku maqan tahay, dagaaladii dib u xoreynta miyay istaageen? Dagaaladii dib u xoreynta maysan istaagin. Waxaa lagu jiray diyaargarow. Waxaa la diyaariyey oo la tababaray oo la qalabeeyey, qaybo ka mid ahna ay tababar ku jiraan, ilaa ciidan gaaraya 15,000. Ciidankaas oo saad la socotaan tan iyo bishii Ramadaan ilaa iyo maanta isbeddelka weyn oo laga dareemo amnigan caasimadda uu qayb ka yahay. Ciidankaas badankiisa hadda waxay aadeen furmaha hore dagaalka ayay aadeen. Marka ciidanka in la diyaariyo, la qalabeeyo, raashinkiisii, daawadiisii la diyaariyo, abaabul la galo, oday dhaqameedka la abaabulo, bulshada qaybaheeda kala duwan la abaabulo, waxaasoo dhan dadaalkaas ayaa socday.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Jimcaale Madaale oo isna madasha ka hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay dowladda ku garab siiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Xaaladaha lagu jiro runtii xaalad sheeko ka soo gudubta waaye, maxaa yeelay haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adihii qaarkood iyo xildhibaanadii qaarkood iyo ay wada baxeen furinta dagaalkana ay jiraan, waxaa lala dagaalamana ay yihiin cadowgii ummaddan, waxaan filayaa inay baashu sheeko ka soo gudubto. Waxaan maqli jiray ilmaha kafka waa soo dhaafeen, baashu kafka waa soo dhaaftay. Dagaalku waa saddex. Dagaalku mid waa gacanta, midna waa afka, midna waa jeebka. Qof walba uu isweydii kaalintaada meesha aad uga jirto, isweydii aad ka qaadan karto. Dagaalkii waa la aaday, madaxdii dalka ugu sarraysa dagaalkay jiraan. Annagu doorkeen leenahay aan isweydiinno, doorkee ku habboon inaan qaadanno. Cid kastaba meelay uga aadanta. Haddaad oday tahay, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad cid wax nuuc kastaoo nahaba, meel baad uga aadan tahay. Wax kale haddaa weyso, adcafu iimaanaa la yidhee, uga qayb qaado meediyaha, social media uga qayb qaado. Maxaa yeelay qaybow ka yahay dagaalku waa midka afka ah, jeebka uga qayb qaado. Maxaa yeelay $1, $1 oo aan dhiibno oon doolar kale ku darnaa oo aan mid kale ku darnaa, markaan isu geyno, maanta asgariga Soomaaliga ee dhallinyarada ah ee halkaasi furunta dagaalka ku jira, ee ku dhaawacmaayo, ee ku dhiig baxaayo, ee ku qadaayo, ee ku dhimanaayo, wax baad u geli kartaa. Waxaan awoodnaa inaan raashinkooda aan bixinaan awoodnaa. Maxaa yeelay meel dagaal asagoo ku jiro suuragal miya in inta xoolo loo qalo, bariis loo karsha ee inta soo kor fadhiisto uu cuno? Suuragal miya? Maya. Maxaa yeelay dagaalu ku jiryaa. Wax aanan awoodin ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed $1 waa awoodaa, wiilka dhallinyarada waa awoodaa, odaguna waa awoodaa, annagana waa awoodnaa. Dhinac waa jeebka, dhinac waa afka, afkana saan sheegna waaye.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ku qaaday dagaal dhowr jiho ah, kaasoo uu soo dhammaaday wejigiisa koowaad oo Al-Shabaab looga qabsaday deegaano iyo degmooyin dhowr ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig. Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinayaa qaladka magaca gudoomiyaha gobolka Banaadir ee warbixinta waryaheena ku dhex baxday, waana mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si kulula uga hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, kuna baaqay In si deg dega loo joojiyo. Warkan Jowhar waxaa kasoo diray Bashiir Cali Daahir.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa si kulul ugu hadlay colaadda soo laalaabatay ee ka dhacaysa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale xuduudda labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in loo baahan yahay cid walba oo degan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in ay ku dadaalaan xasiloonida iyo nabadgelyada, colaad aysan ku jirin faa'iido lagana dhaxli karo qax iyo dhibaato, balse loo baahan yahay in laga hortago cid walbo abaabuleyso in colaad ay ka dhacdo deegaanada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ugu baaqay waxgaradkii nabadoonada ka soo jeeda labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay u kacaan sidii miiska wadahadalka lagu dhammeeyo colaadda haatan soo cusboonaatay.
Waxaan rabnaa markee in arrinkaas dhacaya mar kastaba wax lagu farxana maahan, wax dadkaanu ay raalli ka yihiinna maahan. Laakiin haddaadan raalli laga ahayn, haddana waxaa la rabaa in la adkeeyo oo lagu adkeeyo dadka waxa samayhayo dadkaanay ka dhasheen, meel kale kama aysan imaan. Joogo maamullo oo maaragtay idinku adda dadka aad idinkiidinka soo jeeda ay madax ka wada yihiin, in ninka xumaay ha la qabta la yidhaahdo haddii la qariyo qofka xunkaa, waxaa meesha uu ku gambada waa dadka. Baahalahun waxay ku gambadaan howdka. Haddii marka dadka aysan sheegin qofka xumay oo dhibaatada ummaddan uu horseedaya oo ummaddan inay kala qaxday, kala cararto ama dhibaatada u horseedaya, haddaynaan dadki sheegin, cid sheegi kartii cid ogaa kartaa ma jirto. Waxa dhibaatada dhalihaya ama dhibaatada cidda ay ka soo socoto waa inay ogaado, lagana hortaga intaysan dhibaatadaas aysan weynaan, hadduu hal qof yahay iyo hadday laba yihiin. Laakiin hadday wix ilaa ay ballaartaan lala sugo, ee ilaa ay wax weyn ka dhaqato lala sugo, oo dad badan ay meesha ku dhintaan laga dhigo, oo dad badan ay ku dhaawacmaan lala sugo, dhibaatadeeda ayay leedahay.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan dilal ku saleysan aanooyin qabiil uu ka dhacay deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan labada gobol Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Golaha militariga ee dalka Niger ayaa magacaabay wasiir hore in uu noqdo Cali Al Amiin Zayn ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Niger. Ra-iisul wasaarahan ayaa waxaa magacaabay ninka golaha hogaaminaya Cabdiraxmaan Tishaani, waxaana loo magacaabay in uu samato bixiyo ayaa layiri qaranka dalkaasi Niger. Cali Al Amiin Zayn waa 58 jir, waxaana uu kasoo jeedaa magaalada Zinder. Waxa uu horey usoo noqday wasiirka dhaqaalaha iyo midka maaliyadda intii u dhexeysay Oktoobar 2003-dii ilaa iyo February 2010-kii, markaasi oo uu qeyb ka ah xukuumaddii madaxweyne Maxamed Utanga, kaa oo meesha looga saaray afgembi military sanadkii 2010-kii. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay 200 oo milyan oo dollar ah ay ku taageereysaa dowladda wadanka Ukraine. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi Mareykanka ayaa saakay tabineysa in Mareykanka uu shaacinayo taageero militari oo cusub oo ku kacaya qiimo dhan 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka waxa ay shaaci ka qaaday in lacagahani qaar loo adeegsan doono in gantaalada lidka ku ah dabaabadaha dagaalka ah lagu iibiyo, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Dhegeystayaal, warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmi saaka waa naga intaa.